Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah waktigii Farmaajo uu joogay talada dalkana uu maamulayay, siyaasiyiinta hadda talada dalka haya waxay ku eedeyn jireen inuu xiriir la leeyahay laba dowladood oo ay ku tilmaami jireen cadowga Soomaaliya inay yihiin. Labadaasi dowladood waxay kala ahaayeen Qatar iyo weliba Eritrea. Farmaajo waa baxay. Labadii dowladood oo ay siyaasiyiinta noogu tilmaami jireen inay cadowga Soomaaliya yihiin, hadda sideebay isku yihiin dowladda hadda jirta? Ma shalay waa laayeen? Ma maantay waalan yihiin? Ma shalay iyo maanta ayaynan kala ogeyn wixii shalay afkooda ka baxayay? Waxaan rabaa inaan dul istaago arrin laga leexleexanayo, laakiin aniga muhiim ii ah. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaa. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalad uusan gelin ma jiro. Dastuurkiibuu ku tuntay, barakicin shacab ayuu sameeyey, kacdoon bulsho ayuu abuuray, hub sharci darro ah buu dalka soo geliyey. Ma ii sheegi kartaan wax natiijo ah oo aan ka dhowri karno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu isleenahay arbuu sameeyaa wanaaggaas, wanaagga, wanaagga iyo wanaagga? Waxaan rabaa inay dadku arkaan macluumaadka taagan oo aan la iska indhatiri karin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa ilaa shalay ilaa iyo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu karkarinayaa in maamul goboleedyada dalka ay shir deg dega yeeshaan isbuucan. Shirkaasi ayaan xog kale idinkaga helay oo golaha wadatashiga qaranka loogu yeeri doono. Xogtaasna waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo oo aad ku daawataan barnaamijka shirka golaha wadatashiga iyo ujeedooyinka uu Xasan Sheekh ka leeyahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Channelkan wixii qarsoon baa lagu soo bandhigaa, wax aad ilowday baa lagugu xusuusinayaa, cidna looguma aabayaan. Qabiil iyo qofkaasaa ixiga iyo intaba channelkan ma qoro. Aniga Cabdullaahi Balwaanana, maadaama channelkan aniga barnaamijyada ka daadihiyo, qofna qabiil uguma hiiliyo, cidna aniga lacag iguma aamusi karto. Alxamdulilah, Ilahay baa marka hore mahadda iskale, marka labaad shacabka iyo dhiirigeliya ayaa mar walbaba aan idhaahdaa, idinkuna waad mahadsan tihiin. Walaalayaalow, bal maskaxdiina dib u celiya. Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa waxayna dhihi jireen Qatar waa cadowga Soomaaliya, xiriirka uu Qatar la leeyahay dib u dhaca dalkay qayb ka tahay. Qatar waxa ay mar walba ka shaqayn jirtay jabhadaha iyo wadaadada hubaysan, iyo marka dib u dhaca dalka iyadaa mas-uul ka ah. Qatar inay hore noo dhaqaajiso haba suginina, inay dib noo rido maahane. Dowladda Eritrea sida loo caayayana waan ognahay, sooma? Eritrea madaxweynihii sida loo caayay, dhalinyaradeenii baa la laayay, Eritrea dhalinyaradii loo diray waa la baabi'iyey, Eritrea waa cadow, weligeedba midowga maxaakiimta ayay caawi jirtay, marka ay nabadda qaateen ay dowladnimada aadeenna waatay soo cayrisay. Dowladaha Qatar iyo Eritrea siday u caayi jireen markhaati ma ka nahay xilligii Farmaajo. Soo daadeg marka Xasan Sheikhaa talada dalka qabtay, isaga iyo xertiisa hadda waxay saaxiib leeyihiin labadii dowladood oo ay shalayna dhihi jireen waa dowlado xun, Qatar iyo Eritrea. Xasan Sheekh Eritrea maba ka dhamaadaba, wuxuu ugu noqnoqdaa inay tahay tuuladii uu ku dhashay oo kale. Qatarna waad aragteenoo shirkii qurba joogta ayaaba Qatar lala aaday. Marka shalay may waalaayeen, maanta miyay waalan yihiin? Ma ummadda Soomaaliyeeda jaahiliin u moodaan? Haddii Qatar iyo Eritrea sidaa loo jeceliyo oo loo leefleefayo, shalay maxaa beenta loo sheegay? Bal horta maskaxdaada weydii, daawada adiga i daawanay, isweydii: xerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay maxay noo lahaayeen? Eritrea waa xun tahay, Qatar waa xun tahay, maxay noo lahaayeen? Haddaba maskaxdaada si degan ugu daawo marka jawaabta si degan. Cid bini aadana oo hadda kadib aamini doonto horta ma jirto, laakiin haddan kuu fasiraya. Qatarna ma aysan necbanayn, Qatarna cadowga Soomaaliya ma ahayn, Eritreyana ma aysan necbanayn, Eritreyana cadowga Soomaaliya ma ahayn.
Kursiyaa ka maqnaa dadka maanta talada dalka haya, kursiyaa ka maqnaa. Barabaganda iyo been bay noo sheegi jireen. Waxaana markhaati madoonto ah maalintay kursiga qabteen waa kuway shalay dadkay wax ka sheegayeen, waa kuwa u cararay. Marka dadka Soomaaliyeed horta taa ha ogaadaan. Durbaanadii qabiilkay garaaci jireenna maxaa ku jiray? Hawiyanimo ha waarto, Hawiyow kaca, Injineer Yariiso waa la dilay, Ikraan Tahliil waa dhimatay, Habargidir koobaa lagu duugay. Abgaal wixii xanaaqay, Habargidir horeyay soo qaadatay. Murusade wuxuu yidhi: "Curadkii aan ahayn madaxtooyadan ugu daadahaynaa Farmaajo." Hawiyenimadii aawo? Murusadihii waddada madaxtooyada Villa Soomaaliya taagnaa 2021, ilma adeerayaalow, idin aaway? Waxay leeyihiin duqi doona ducana ugu dara. Been baa naloo sheegay. Hawiyihii Muqdisho deganaa qayla waxaa u dambaysay kuwa maanta ceelasha biyaha ka ooyaya, ceelasha biyaha kuwa maanta ka ooyaya. Ilaahay baa igu og, dad masaakiina maanta caawa xilligan aan kula hadlayo, wallaahi waxay jiifjiifaan inta u dhaxaysa Afgooye iyo hadduu Alla ku idmaayo iyo ceelasha biyaha. Duurkii ayay galeen oo ilaa caawa dhaxanay ku dilaysaa. Ka sheekay, aaway hawiyenimadii? Aaway hawiyenimadii? Aaw? War waaba la waayo. Heraabnimadii aaw? Xushmadii Habargidir loo balan qaaday aaw? Lama hayo. Abgaal ka daran. Waxaasoo dhan marka been bay ahayd. Waxaa keliyoo la rabay in Farmaajo kursiga looga kacsado. Farmaajona Hawiye dhibaato kuma hayn, laakiin maxaa la rabay? In Hawiye iyo Farmaajo la istuso. Qofka marka mar waa qaldamaa, laakiin laba jeer maya. Kuwii shalay beenta noo sheegay mar labaad been nooma sheegi karaan. Marka Ilahay baa maanta iskale. Maanta waxaan ogaanay wixii shalay ay noo sheegi jireen oo waxba ka jirin, maantaan ogaanay. Bal fiir marka, mar alliya markii taladii dalka la qabtay, Xasan Sheekh dembi uusan gelin ma aha. Dastuurkii lagu aaminay ayuu maalin cad jeexjeexay, asuu yidhi: "Dastuuraa wataa aniga, jeebka ugu jiraa, ee loo joojin maayo." War walaalayaal, dowladnimada waa dastuur. War haddaad dastuurkii ku ciyaartay, yaad madaxweyne u tahay? Ya loo joojin maayo, waa la dhaqaaqayaa. Maxaa ku xigay? Inuu odagu hub la soo dego, hubkaasna la yidhaahdo Hawiye ayaa la hubaynayaa si loola dagaalo Daaro iyo Digil iyo Malafle. Aniga Ilaahay runtuu ugu jecel yahay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Hawiyaan hubaynaa, kursigan kursi Hawiye u noqonaa madaxweynaha Soomaaliya. Cid alla iyo ciddii isku dayda inay ka hor timaadana waxaa loola dhaqmi doonaa si ka baxsan bini aadamnimada." Runtan idin sheegay, Xasan Sheekh waddadii qabyaaladda iyo weliba ugaarsiga dadka Soomaaliyeedu cagta saaray, waana midda maanta muuqata. Soomaaliya, hal su-aal jawaabteeda siiya: maxaa noo haray oon Xasan Sheekh ka sugayna? Hal meel uu ku wanaagsan yahay ii sheeg. Waxbana soo maha. Maxay tahay sababta marka dalkeennii sharafta lahaa aan ugu sii fiirsanayno intaasoo dhiba ninka geysanaya? Ilaahay baa mahadda iskale. Dadka deegaanka Cabudwaaq ee maanta ka badbaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud halistana waxaan leeyahay, idinkana waad mahadsantihiin. Xildhibaanada maanta baraarugana geesinimo iyo karti bay noo tahay, waana idin bogaadinayaa. Waxaan laba jeer maqlay hadallo aanan islahayn xildhibaanadu way ku hadli doonaan. Xildhibaan reer Hirshabeelle ah oo reer Hiiraan ah iyo xildhibaanad reer Galmudug ah oo reer Ceelbuur ah ayaa si cad waxay meediyaha ula wadaageen inuu Xasan Sheekh Maxamuud hubka ka ganacsado. Gabadhii Faa'iise ahaydna, Faa'iise Jayte, waa tii ay shaaca ka qaaday oo tiri ugaaska Mareexaan waa inuu hubka ku wareejin Xasan Sheekh Maxamuud. Halista argagixisada iyo halista Xasan Sheekhna waa isku mid, bay tiri gabadha. Xildhibaano saas u bareeraya isma lahayn waxay ku jiraan golaha shacabka, waxayna qayb ka tahay waktigiisii gabagabada in la yimid. Mid ogaada, Xasan Sheekh ama Hawiye ha hubeeyo ama qabiil gaara hub ha siiyo, Muhiimaddu waxay tahay waktiga muddoxileedkiisa in laisla gaari doono ma hubeen. Hal maalin oo wakti kordhin ah maalintuu ku dhaqaaqo, cidda ugu horeyso dagaalka la geli doontaa dadku maanta sukeeyaha mooda weeyaan. Maxaa yeelay ummaddii oo dhan oo cadow ka dhigtaba. Hawiye maanta u dhimanaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan? Maya. Maanta rag hawiyaa iyo dumar hawiye ah ayaa garab taagan Ceelwaaq, garab taagan Cabudwaaq. Dad baa maanta garab taagan walaalaha Sade. Annagu dad noo xigaa Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa runta u sheegayna. Lacag baan ka rabnaa? May. Ma sumcadaan ka rabnaa? May. Maxil baan ka rabnaa? May. Dadka qaaraa waxay ii marayaan, mogtahay, balwaan waxbuu ka soo waayey Xasan Sheekh, xil buu wax ka soo waayey. War anoo Muqdisho tegay miya aragteen? May. Haddaan aniga Xasan Sheekh xil ama lacag uga baahanay, Xamaraan tegi lahaa. Ma aragteen anoo Xamar tegay? Ma aragteen? Haddana waan idiin sheegayaa, intuu Xasan Sheekh talada dalka hayo, magaalada Muqdisho ugu tegi maayo. Bal maanta haddaan aniga wax uga baahanay, xil ama lacag, ragga aniga ila midka ahaa markii madaxweynenimada loo doortay intay carareen Muqdisho ugu tageen. Markaasaa inta lasoo bahdilay, ayagoo bahdilanay baraha bulshada kusoo laabteen, Xasan Sheekh Maxamuud balan malay. Aniguse waxaan ahaa ninka runta sheegay. Kursigeyga Xasan ugama kicin, mana uga kici doono. Wixii kusoo kordhaa fashilada iyo ceebaha taagan barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaan barnaamijka mid mid ku kulmi doono, nabadgelyo.